Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube-keena. Maanta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay e-learning-ka ama barashada online-ka. Waxaa si weyn u saameeyay nolosheena, gaar ahaan inta uu socday xanuunkii COVID-19. Laakiin inkastoo xaaladuhu ay isbedeleen, barashada online-ka ayaa weli muhiimad weyn leh. Waxaa jira fursad badan oo ay bixiso iyo siyaabo kala duwan oo aad uga faa'iideysan karto e-learning-ka. Waxbarashadu waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee bulshada horumariya. Sanadihii ugu dambeeyay, tiknoolajiyada ayaa beddeshay qaabka wax loo barto, iyadoo abuureysa nidaam cusub oo loo yaqaano e-learning ama barashada dhijitaalka ah. Muuqaalkeena ayaan ku eegi doonaa waa maxay e-learning, maxaase faa'iido iyo khasaare uu leeyahay, iyo mustaqbalka e-learning-ka. Aan si qoto dheer uga eegno mowduuceena maanta. E-learning-ka waa hab casri ah oo waxbarasho loogu bixiyo iyada oo la adeegsanayo tiknoolajiyada dhijitaalka ah. Ardayda iyo macallimiinta ayay siinayaan fursad ay wax ku bartaan iyaga oo aan goob waxbarasho joogin, balse adeegsanaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee elektarooniga ah sida kombiyuutarka, tablet-ka, telefoonka casriga ah ama mobile touch screen. Haddana waxaan ka eegi doonaa dhanka faa'iidooyinka e-learning-ka. Faa'iidada koowaad: waxtarka iyo waqti badbaadinta. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu weyn ee e-learning-ka waa inaad waxbarashada heli kartaa waqti kasta iyo meel kasta. Ma u baahan doontid inaad u safarto xarun waxbarasho. Waxaad ka baran kartaa gurigaaga adigoo jooga, shaqadaada ku jira, ama xitaa safarkaaga dhexdiisa wax ku baran kartaa. Faa'iidada labaad waxa waaye e-learning-ka kharashka yar. E-learning-ka sidoo kale waa mid dhaqaale ahaan jaban. Ma jiro kharash badan oo safar ah, ma jiro baahiyo badan oo agab ah, iyo weliba waxaad heli kartaa koorsooyin tayo leh oo lacag la'aan ah. Faa'iidada saddexaad: helitaanka agab waxbarasho. Markaan ku leeyahay agab waxbarasho, ha u bixin agabkii ku yaalay guriga. Waxaa jira agabo badan oo kala duwan oo aad si fudud ku heli karto, sida buugaag, muuqaalada fiidiyowga ah, iyo casharrada qoraalka ah. Waxaad heli kartaa macluumaad kasta oo aad u baahan tahay. Faa'iidada saddexaad e-learning-ka: kordhinta fursadaha waxbarashada. E-learning waxay kuu furaysaa fursad cusub oo aad wax ka baran karto jaamacad, macallimiin caalami ah, adigoo jooga gurigaaga. Waxbarashadu hadda ma xadidna. Haddana waxaan ka eegi doonaa dhanka khasaaraha e-learning-ka. E-learning-ka ama barashada online-ka waxaa nidaam casri ah oo kor u qaadaya fursad waxbarasho oo ardayda adduunka oo dhan siiya. Si kastaba ha ahaatee, sida ay u leedahay faa'iido badan, waxaa kaloo jira dhibaatooyin iyo khasaare ku xeeran oo saameyn ku leh ardayda, macallimiinta iyo nidaamka waxbarashada guud ahaanba. Haddii aan gudagalno dhibaatooyinka ama khasaaraha, waxaa ka mid ah xiriirka tooska ah oo yaraanaya. E-learning wuxuu yareeyaa xiriirka tooska ah ee ardayda iyo macallimiinta. Ma helaan fursad ay shaqsi ula kulmaan macallimiinta iyo tilmaamo dheeraad ah ay u siiyaan macallimiinta waxbarashada horumarin kara, taas oo ay waxbarashada horumarin karto. Midda kale, khasaaraha ama dhibaatooyinka waxaa ka mid ah xakameynta waqti iyo nidaamka. Ardayda badanaa ayaa la kulma caqabado ku saabsan maareynta waqtigooda, taas oo sababi noqon karta dib u dhac iyo waxbarasho la'aan. Caqabada ama khasaaraha saddexaad waxaa ka mid ah caqabadaha tiknoolajiyada. Ardayda badanaa ayaa la kulma dhibaatooyin farsamo sida internet la'aanta, qalab oo qaali ah, iyo adeegsiga nidaamka cusub ee tiknoolajiyada. Mowduucani ugu dambeeyay aan ka hadli doono waa mustaqbalka e-learning. Mustaqbalka e-learning-ka wuxuu ku saleysan yahay hal abuur cusub, iyadoo la adeegsan doono tiknoolajiyad sare. Waxaa jira dhowr arrimood muhiim ah oo looga qiyaasan karo sida uu mustaqbalka waxbarashada online-ka ahi isugu beddeli doonaa. Waxaa ka mid ah AI, Artificial Intelligence ayaa ka mid ah. Mustaqbalka e-learning-ka waxaa si weyn ugu tiirsan doonaa tiknoolajiyadda AI.